Xaggeed fadhidaan? Waqooyi baan ka soo galnay. Afarta koonay fadhiyeen. Rasaas baanu isdhaafsanay hawada ah. Dabadeedna way isu urursadeen.
Absolutely.
Bari bay fadhiisteen, annaguna waqooyi baanu fadhinaa. Waa magaaladii marka.
Waxaan ku cadaynaya hadda sideed ilaa airportka aan joogna hadday wax qabanayaan Puntland madaxweyne waanu
Inaadan bal sug bal habar yar, habar isu quruxdaydii isu hadalkaagii baanu falanqaynaynaa. Habar yar, habar yar isug.
Waa falanqo, waa falanqo.
Habar yar isug. Waa falanqa wuxuu
Bahalo waa falanqo.
Caqligaa meeshu bannaan, caqligaa meeshu bannaan bay ku taallaa, la socotaa.
May aan la socdo. Waa magaalo ama bannaan ha ku taala ama buur dusheed ha saaraato. Wuxuu waa
Afarta koonaba waa laga soo geli karaa, haa. La soco.
Maya.
Magaalo wiil
Waa diiday, taa waa diiday.
Dhinaca waqooyiga intee wadaa u baxay?
ina Habar yar isug bal, habar yar isug.
Dhinaca waqooyiga intee wadaa u baxa keliya?
Habar yar isug bal, wadooyinkaa intaynaan u gelin wixii inaynu is anagu adaa jooga, anagu ma joogno, laakiin bini aadan baanu naho. Dagaal siduu dee loo galo, anu ciidamadii 77 baan ku jiray, ila soco.
Dhowr jeer baad sigatay, waa ogaa.
Waa kaaraa mardha ciidankii qabtay baan ka mid ahaa, waan garanayaa anigu kaartada si wanaagsan baan garanayaa.
Ah, yes.
Wixii baa ii duuban. Ninkana lix koorsuu qabaa. Still waxa weye iskuulkiibuu ku jiraa. Fahan afarta koone.
Labadiinu isku dhinaca baa tir markaa.
Afar maya dee fiir inaadeer.
Belo belo wixii inaga xumeeya.
Fiir Wixii fiir inaadeer lama rabo, idinku shacab baatinoo wixii fahmi maysaan. Laakiin anagu maadaama aad xirfad dagaal aad leedahay, isla markaa istaraatiijigii dagaalka aniga way ii sawirmaysaa, sawirkiibaa ii soo baxaya. As koolkooliyana already buuggii iyo qalinkiibuu saa isu dul hayaayo, waaba qorayaaba.
Aad
Inaad afarta koonaan magaaladii laga fadhiyaa, ciidan baa yimid. Hadda meeshan dhowr cishaa la diyaarinaya, madaxweynena wuu imanayaa.
Ogow, meesha rabshad baa ka dhacday oo dareen baa jira.
Dareen baa jiro, gabdhaha lagu dhirbaaxay oo islaamaha madaxtimaha looga xiiray.
Absolutely.
Fiiri, oo shacabkii waxaan kuri cunaha la hayaa. Okay, afarta gees baa magaaladii gacan nin weyn baa lagu hayaa. Okay, ciidan baa iska yimid soo dhaartay oo saakadii hore noo soo dhaartay oo 3000 oo dhin meel lagu soo xiray. Dabeedna iyagoo laafyoonayo gaadhi wato oo kolonyo, ilama lugeynayno, kolonyo oo gaadhi saaran ayay xabada rideen hawada. Dabeedna ciidankayagii waanu u banaynay, waa ciidan saaxiiba, waanu u banaynay. Marka meeshay fadhiisan lahaayeenoo dhinacaa iyo barigaanu fadhiisanay, iyaguna dhinaca waqooyigay naga fadhiisteen. Horta intaa markuu marinayay anigu qalinkii iyo warqadda waa isduldhigay, waxaan idhi waxbaa qaldan. Haddana waa su'aal baan weydiiyo, waxaan idhi ciidankeenii, ciidanka hadda raggii Dhulbahantay oon hebel iyo hebel kaa leh ee waxaan ku idhi maadaama aad beri u joogtaan dhabarkiina fadhiya, bal arrintaa hal iyo labo ma waa ila gartoy. Wuxuu yidhi waaba 400 oo nin, 20 tignika ana waa wataan. Hadda waa Somalilander, raggaasi waa Somalilander googo'ay weeye. Fiiri, waa isku dhex jiraan, waa Dhulbahanti iyo Warsangeli isgoogo'ay.
Oo midigta fog ah.
Oo bismillah inaa Cambaashe habeen bay ka sokeeyaan oo weli dhulkeennii ku jiraan. Maxaa ku helay?
Haye.
Ilaa maalinta ilaa wallaahi habeen bay ka soke intii la aan dhameeyo.
Caqligay caqligay dhamaa hoos Dhamaa hoos joogay, kor soo saara dhamme.
Ha dhamaysa, ha dhamaysa.
Ilaa habeenkii la dagaalamayey Halkan bay fadhiyeen ciidankoodii iyo waxoodii.
Anaa u degaya, soo qabo, soo qabo.
Walaal, ciidan marka inaad eer fiiri 400 oo nin ah oo cadow ah fiiri inaad Dhulbahanta ama Warsangeli ninku ma aha inaad qabiil ku raacdo. Ninka mabda bini aadanku mabda bay isku raacdaan, dhalasho iskuma raacaan. Ina Cambaashaa walaal dhalasho inagu raaci lahaa, wiil reer Xiir ah. Maxaa ku helay? 400 oo nin oo 20 tignika wato oo dhabarkaaga jooga oo Deni ay subax iyo galab isku hadlaan oo amarka Ciro ka qaata oo amarka anytime uu Cira amarka siinayo oo uu odhanaya dhabarka kaga dhardhaar laba aabur miyaydan ka filayn? Markaasuu ku leeyahay calooshe. Ah, no, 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 come on, come on. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Ahe.
Caqliga ma qaata anigu.
Haa, ku soco.
Horta waxbaa idinku dhiman.
Ninkan kaamarada noo furta naqan.
Murgal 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 eeg. Horta waxbaa idinku dhiman meeshan aad ka sheekaynaysaan mogta. Ciidan Somaliland ah intaa horta ma soo gaadhi karaan, waayo masaafaduna way fog tahay. Xitaa hadday yihiin.
Kuwa dadka magaalada u dhashay iyo kuwa kaloo soo raacay.
Masaafaaba meeshay joogaan baa lagu yidhi.
Aber in yar ii kaadi please, ma joogaan waxba hadda wax iska wax walba iska naana ma fiicne.
Ya.
Waryaa alla yaqaan. Meeshayba joogaan be.
Horta Horta maan is dhegaysano please. Been ciidan intaasi mar daba fadhiyaan. Tan kale ee ah ciidanka intaa la eg oo Warsangeli ah majority baanu ku soo gallay oo magaaladii annagaa haysanna. Anigu waa rumaysanayaa, waxaana ku rumaysanayaa magaalada shaqaaqa ka dhacday, shaqaaqadaa ka dhacday in la demiyaa la rabaa oo aan isku dhac imanin, maadaama nimankan soo galay ay niman xiiraya yihiin oo dibinta qaniinsan oo ka cadhaysan wixii meesha ka dhacay, kuwa meesha joogayna ay yihiin kuwa hordhac ahaa oo busteeyayaal ahaa oo intay doonaanba ha ahaadeene. Markay ciidankaa xooggiisa arkaan waa laga yaabaa inay yidhaahdaan yaa la isku dhicin ama odayaalka dhex galaan ama loo kala dab qaado, la yidhahdo war xagga bal u banneeya halka ha degeene. Kuwani markaa ciidankan haddeer koolkooliya dirsaday ee 500 ah iyo daroonnadu ilaalinayaan inay u qayladhaan dirsadaan waa suurtagal. Dhulka kan mar walba wax way ka suurtoobi karaan, waayo weli xabaddii afka kama qarxin, wixiina waa isku wada dad waana isku wada reer.
Ciidankii Somaliland ee ka dambeeyena maye?
May, ma jiraan ciidan Somaliland oo 150 kilomitr gudaha soo geli karaa aadhe oo ciidamadeenniina ka dambeeyaan oo ila dhulku mataqaanide dhabarkaa waa dhulku waa bannaan, waa la xidhi karaa.
Ciidamadeenii nimankii Dhulbahantay iyo Warsangeleyba Somalilandarka ahaa meeye, xaggay fadhiyaan?
Ma joogaan walaalo. Waxa weeye hal nin baa jira oo inaga go'doon ah inaga isbliis ninkaasina.
Maxaad ka wadaa kan waddanka joogaaba qiraye, adigu xaggaad joogta?
Inaad u kaadi de waxaan ku wuxuu wataan kuu sheeginaaye.
Dee maya, kanaaba qirayabe. Adigu xaggee ka socota?
De waaba kuu sheegaya Maada sugtid dee.
Wariyaa alla yaqaano.
Inaad kolkoliya maa isku tid bliis.
Ayay ku soco. Yes bosow, soo qabso, soo qabso, yes bosow.
Okay, ciidankan laanta lagu sheegayaa nin baa jira aan dhanna ahayn oo qolyahan baxsad ah oo dad laayay, waad la socotaa berigii hore magaranaysa sida dadkii laga laayay oo aan xag iyo xaggaba ahayn oo halkaa iska jooga oo lagu iskala jooga, labada dhan baan ahayn oo magan u ah.
Ninkaad sheegaysa horta yes boss miyaad lahayd soo qabo mise nin kale weeyaan?
Yes boss Ahaa yes boss soo waa ma yimi horta yes boss.
Waa u malaynaya hoos nin magacaa wata inuu fadhiyo.
Okay, bas yes boss oo yes boss oo soo tuura baalkii een.
11-ka labada kaalay aan leenahay.
Ha may dhimale, waa ognaa, waa oganahay. Eeg magaciisa oo ninka la yidhaahdo baalow, anugu dhulkii baan aqaanaa, ma ogtahay? Horta waa laga yaabaa afar gaari ama 10 iyar maa sugtaan, iyar maa sugtid, Iyar maa sugtid.
Aad bay uga boodsan yihiin. Odayga 16.
10 gaari waa laga yaabaa.
Baalow bal Hoogaa yar muudgal
10 gaari waa laga yaabaa oo ninkaas iyo yar oo meelaha marmarto oo xoogay gaasta loogu soo shubay oo aan iyagana ahayn, iyaguna aanay aan u geli karin xaggana aan waqooyi barina u soo geli karin oo reerkaa iskala jooga Warsangeli oo ay ilaaliyaan oo abtiyaashii uu la joogo waa jiraa. Laakiinse ciidan lander ah oo Warsangeli ah hadduu jirana ma badna. Okay, hadduuba xitaa jiro kaasina soo raaco, wax soo geli kara gudahan ma aha. Hadday arkaan ciidan waqooyi bari sida ninka hadda walka saaran oo askariga ah uu sheegayo, hadday arkaanna way tegayaan. Oo Waxay qabanayaan macnaha ma doonayaan inay isku dhacaan, ma fahmaysaa?
Xaggee qabanayaan?
Mushaar ka go'o, mala socotaa? Halow, ma maqlaysaa? Waayo lama socdaan dadkii kale, ma ogtahay? Ma soo aamini karaan dadka kale halkan waqtigan xaadirka ah. Berigii hore yes, hadda laakiinse qolyahan kale maaragtaa SNM tahay ma soo raaci karaan gudaha, ma soo geli karaan, waayo ma aamini karaan haddirto, waayo waxa waa berigii hore u dambeysay, Goojacaddaa u dambeysay. Marka mushaharkooda ilaashanayaan, haddii xitaa jiraan way iska dhuumanayaan. Ciidamada Puntland na waxaa laga yaabaa inay kuwani ka badan yihiin, waa saan u qiyaasay. Hadduu ninkani joogo oo loo kala fadhiyo waa isku dad baa tiina, ha isku dhicina. Laakiinse hadduu dani ku soo dhiirado, waa soo gaabinayaa, oo sida uu sheegayo koolkoolliya 500 ee nin iyo gawaarida daroonnadu ay soo socdaan, halkaa anigu caawa sharad baan dhiganaya, dagaal baa dhacaya, weliba dagaalkii ugu xumaa baa dhacaya oo laisku soo gaadho gawdhe. Waana soo gaabiyey. Ninkaasina waa ka joogo oo wuxuu yidhi annagaa joogna.
Baan fadhiya aan yar ku darsaday, cabaar baan fadhiya yar aan ku darsado.
Siida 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 siida.
Horta meesha tan waa la kala baxay. Ciidamadan SNMta lagu sheegayaa waa rag Warsangeliya, Isaaq meesha ma joogo, waana wax yar.
Xafiiskoodii ay ku lahaayeen shalay oo gabadh xafiis weyn ay ka furtay shalay baa la burburiyey. Hadday SNM wax tari lahayd, horta halkaas waxaa ka soo baxday SNM inaanay waxba qaadi karin. Waa niman Warsangeliya oo dhuunigooda qaata oo halkaa taagan. Waxaa kuu soo baxday jifadii Warsangeli ee caaqilkii ka dhintay ee agoontii iyo dumarkii laga xidhxidhay, ilaa iyo hadda way xidhxidhan yihiin. Warsangeli ciidamo kamida iyo dad kamida ayaa is abaabulay oo magaalada dhinac uga baxay. Kuwii BMBF.
Maxaa Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Ciidamo Warsangeliya ayaa is abaabulay oo dhinac uga baxay. Kuwa BMBF ta ku jiray ayaa ka soo baxay xitaa.
Aanu kuu fahanno, kumaana fahmin.
Ma fahmin amba.
Waxaad waad fahmi doontaaye, ciidamada BMBF ahaa ee la geeyey Warsangeli baa u badan.
May dee fahansiin yaa baxay.
Waa Maxamuud Saleebaan iyo xoogaa Warsangeli oo ku jira qolyahan BMBF ta.
Waa garta, ku soco.
Nimankii Warsangeli way ogaadeen waxaan meesha ka socda in qabrigii odaygii caaqilka ahaa uu korkiisa rabo Siciid Cabdilaahi Deni uu dilay in uu xaflad ka dulqabsado.
Goormay ogaadeen? Ma 2 sano kadib bay wax ogaadeen?
Had maya, de way ogaayeen, xafladay diidayaan in qubuurtii lagu dulqabsado xaflad.
Soo xalfadda waxa loo keenay bay inta halkaa baabuur loo soo saaray loo keenay baran soomaa xafladda in la qabsado markii horeba wixii war niyow, waryaa dhegeysta, dhegeysta niyow, dhegeysta si bini annaga maskaxdayada ha ku caay hana caayina, maskaxdayada ha caayina.
Caqligay.
Ah, niyow wax ma dhegeysan karaan, waa seexanaya. Habeen wanaagsan.
Aan idiin dhamaystire, dhegaysta, aan idiin dhamaystire.
Waa habeen wanaagsan, habeen wanaagsan walaalayaal. Qol beenta usoo furta.
Nimankii Waqooyi Bari, maamulkii Waqooyi Bari ma inay xildhibaanadii hadleen mise madaxweyne Cabdiqaadir ayaa madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenku arrintaa wax ay ka soo hadal qaadeen ma jirto.
Wareer bal muudgal aan doctor muudgal. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaynuba kor taagnayn baraane maxaa waqooyi bari.
Caqli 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 maad ii dhiibteen mana ii dhiibteen adeer.
Inaa
Guri baa inagu
3 daqiiqo ma kaa horeeya, garad?
Ah, may sida.
Waree dhaha, marka nin meel tegayo, ninkan meesha tegey mulaaxo ajenda u tegey, ajendaha uu tegeyna waxay ahayd wax la ogaa weeyo. Laba mashruuc buu samaynaya. Mid waa meesha xerada ciidanka buu ciidan cusub gelinaya, ciidan hore ku jira tababar uga saaraya. Taasi waa taa weeye, schedule qof qoran buu leeyahay. Tan labaadee kale waxa weeye meelo kale oo uu waxyaabo uu ku sheegayo horumarinna wuu furaya. Hadalkaasi wuxuu daadifaynayaa hadalkii ninka garyaqaan uu sheegay. Mar haddii waxaan schedule qoran iyo jadwal howlmaalmeed uu wato, waa wax la ogaa. Qolaa diidaysa in lagu dul xafladeeye iyo waxaasi meesha ma yaalaan laga hadlaya iyo caaqil baa la dilay iyo caaqilku goormaa la dilay? 2 sannadood ka hor bay ahayd. Shalay shaqaaqa yar baa dhacday. Shaqaaqa yar dhacdayna dee waa la xaliyey, way xalisteen. Ma in magaalada guux badan iyo ka jiro iyo sida ay tahay, mise in nimankani niman dad deegaanka u dhashay oo horgollaa ay wadaan? Dad deegaanka u dhashay oo horgollaabaa wata. Marka wax program leh oo ajende leh ma filayo anugu inay hadalkaas garyaqaan ma xoojinayo. Reasonkaan u xoojinayna dee qof schedule shaqo iyo ajende wataa waxa weeye cid diidi karaysay oo sii bandhigtay oo sii sheegtay ma garanay. Tan labaad, innaga maamulkeennaa soo hadhay. Maamulkeennu innagu siyaasad kale oo wuxuu ka qaatay halkaas ah tolka inaan dhexdooda laisku bahalkiyeenin, ma garatay? Oo waxa weeye cultural diplomacy wax la dhaho buu qaatay oo ah waxyaabo badan oo isdiidsan buu isu keenaya oo is ogolaysiinaya. Wuxuu cabirayaa khasaaraha iyo Faa'iidada aynu ka heli karana hadda aynu faragelin military maamulkeenu waa ku samayn karaa, waa hor istaagi karaya, laakiin meel dadkii lahaaba wadaan oo qaab kale u wato, inana inaanu qayb ka mida deegaanka oo halkan joogto intaanu kaxayno halkaa geyno, iyana ay kuwa kala geeyaan, dee tolkaaba isku dhex dilayo, maxaynu faa'iidnay? Wax alle waxaynu
War xuduudaha waqooyi bari, xuduudaha waqooyi bari ayaa dhulkani ka tirsan yahay.
Ika- Wariikaadi.
Xataa ma la hadli kari waayo, warqad ma laga soo saari kari waaye?
Waxa weeye dowladnimadu, gariiqaano, saa uma shaqayso abte. Xoogaa had iyo habeenna dowladdu waa difaacdaa, laakiin dowladdu saa uma shaqayso. Dowladdu waxay qiimaysay maxaa khasaare ka imaan kara tolkan dhexdiisa haddaynu qaybna xagga inagu kaxayno, qaybna xagga kala timaado, way isdilayaan. Maxaa markaa dhibaatada aynu inagu maxaynu samaynaynaa marka? Do no harm marka gargaarka laga shaqaynayo case War bal ii kaadi Dee inaad ii kaadaan dhameeya hadalka.
War heeda ciidan bayaan la geyn, ciidan bayaan la geyn.
Case study baa jiray ah do no harm, yacni in aad adigu waxaad geysanaysaa ama waxaad wado aanay dhibaato geysan intaad faa'iido raadin lahayd. Marka ajenda noocaasay dowladdu haysataa, waddo saxayna ku socotaa. Meeshaasina waxay u baahan tahay wadahadal iyo xal xabadeed iyo xoog toona uma baahna. Marka bal dhamow ku soco garad, waa mahadsantahay inaad ii diisay inaad.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. War ma lay maqlayaa? Anigu waan soo koobayaa.
Waa ku maqlana.
Soomaalidu waxay tiraa nimbe tacabkii taloy kaambalka dhaha, laakiin dee waxaa fiican marka mawduuc sidan oo kalea laga hadlayo, wixii iminka waxay isku jirtaa siyaasiyad, siyaasad iyo juquraafiyad labadaba dee hadda way ka kooban tahay. Marka sababaha iyo sida uu u imaanayo ninka la yidhaahdo Deni saldhigan iyo magaaladan Baran iyo nawaaxigeeda iyo maaragtay maamulka waqooyi bari gudihiisa, ujeeddada uu ka leeyahay iyo waxa uu rabo inuu u sameeyo, ila qofka waxba waxbaa ku kalife waa mid gaara. Laakiin ciidamada marka laga hadlo la yidhahdo ciidama Somalilandna ama kuwa Puntlandna halkan jooga, qofku waa inuu yaqaanaa juquraafiyadda horta deegaanka uu ka hadlayo. Haddaadan juquraafiyadda deegaanka qofka aan aqooni, dee qiila waqaala uunbuu maaragtay wax ku sababeynaya. Hadda waxaan maqlayay ciidan Somaliland taageersan baa ama duleedka saaran ama ku soo dhow. Ninkaa la yidhaahdo Guuleed baana hadda hadalka sida saxdaa ka taabtay. Ciidan markuu dhaqaaqayo uu meel aadayo, waa inuu taakulayntiisa iyo juquraafiyadiisa iyo istaraatiijiyadda iyo weatherka iyo xaaladda intaba ku xisaabtamaa. Marka almost 150 kilometers far away from the Baran, ciidan Somalilandna, ilaahu hadduu doono muu Warsangeli taabacsanaado oo ciidan Warsangeli u dhashay ahaado. Waynu garan karnaa hadduu xitaa yahay, ilaa reer walba qaar baa meel iska jiro oo weli dadku isuma soo wada guurine. Ma garanaysaa, way dhici kartaaye. Laakiin wuxuu doonayaa ciidan kale oo taakuleeya iyo technico iyo hub la socda iyo ciidan culus oo ilaa dhowr boqola ilaa kuna wax noocaas ku dhowaa deegaankani doonaya. Marka uu 150 kilomitr dhul dad leeyahay gudaha u geliyo, hareeraha iyo dhinacyadaba laga xigo, marka taasi ma ka suurtoobaysaa maamulkii goonigosadka ahaa maanta? Way ogyihiin wixii kaga dhacay Sanaag waqtigii ciidamadii specially Warsangeli gaarka u lahaa ay Puntland ku biireen dhowr iyo labaatanka sannadood iyaga ka tirsanaa. Hadalladii Nuux Taani waynu garanaynaa. Halkaa waxa u yaalana waynu garanaynaa marka loo eego ciidan socdo oo awood leh. Marka loo eego waxa halkaa ciidamada goonigosadka ama maamulka goonigosadka meel uga yaalla waynu garan karnaa. Marka horta taadii qofka leh iminka ama waanu maqlayn ama waanu arkayn ama nin halkan koofiyad hadda annaga noo warramay oo jooga, qof kasta oo gudaha joogaana dee meeshii si saxa ugama warrami karo, lama rumaysan karo. Hadda Deni Garow ka soo socdaa, meesha uu hadda tegayo inteenana waxaynu ku wada jirnaa baraha bulshadu. Hadda iminka wax kale fog maaha in imika inaga midabaa dadka ku wada xidhan ama ciidamada ama saraakiisha ama talisyada ku wada xidhan iyo maamulada oo og meesha uu joogo iyo siduu u iman karo. Ninkaasi meeshan suicide buu ku iman karaya. Hadalka marka laysku daro wixii shalay meesha ka dhacay, sidaa isaga meesha waxa u yaalla mowqafkiisa halka meesha maaragtay dadka shacabka meesha degani waxa ay ninkaa ka aaminsan yihiin, ciidamada uu wataa siday meesha tan ku imaan karaan. Deni waa nin uun markaa intuu tuurto xidhay ciidamada dagaalamaya iyo saraakiisha ciidanka wata nin kamida oo dee dagaalka wax ka hogaaminayo un bucaadi u noqon karaa. Laakiin nin suur xidhan oo ciidan hogaaminayo, ciidan daba ciidan la socdo oo loo sacabatumayo oo khudbadaynayo oo guri inuu meesha ka sixda doonayo oo inuu sawir iskaga qaada raba, Oo ah qaabka la filo dee in nimanka maarata siyaasiyiinta ay u dhaqmaan, nin meeshana ay kaga soo horreyso runtii ma aha, oo waa isla wada garanaynaa. Haddii dadka dee qaar ay ka tahay mucaaradada waqooyi bari, waa iyaduna waa halkeeda. Haddii dadka ay aqoon la-aan gaarihii ay ka haysa meeshii deegaamada, iyaduna waa mid gaara. Laakiin xaqiiqda meesha taalla waxa weeye waqtigan xaadirka ah imaanshaha Deni ee juqraafiyadda hadda aynu isla garanayna aynu ka hadlayno waa 0.100. Waxaana sababeynaya sababaha aanu kasoo sheekayn. Waa inuu qofku meesha ku haystaa ciidan adag, waa inuu leeyahay ciidan hordhac oo meesha u jooga, waa inuu dadka magaalada degan ay qaybsan yihiin oo kala barbar soo dhaweynayaan, waa inuu leeyahay ciidan kale oo meelo kale ka taakulaynayo, hareeraha ka taakulaynayo oo koonfur ka xiga. Waa inuu hadda waxyaalaha loo sababeynaya waxay leeyihin ciidankii Somaliland baa xaggan ka xigo oo Deniya isagu waa wada shaqeynaya.
Weliba Dhammow meeshuu soo maray waa in ciidan joogaa si aan loo jidgooyin.
Ilaa waa intaa ciidan xibsan yahay dhulka dee qofkii maray unbaa garanaya, ma garanaysaa? Waa marka xaqiiqda laga warramo. Sideedabana waxaan la yidhahda juqraafiyaddu, marka lagu sheego lagu yidhahdo deegaankaasi waa sidaa iyo sidaasoo ciidan baa isku haysta, ciidankaasina waa ciidanka, kaasina waa kaa, oo ama aad dhulka taqaano ama aad gaari ku martay ama aad ka soo shaqaysay, marka aad garanayso dee maxaa laga sameeyaa xaaladda dagaalka? Maxaa laga sameeyaa marka la sameynayo taatikada dagaalka ee lagu dagaalgelayo? Rag sahanun baa la diro ciidana oo kasoo warbixiyey. Ciidan baanu umalaynayna halkaa fadhiyo, ciidankaanu umalaynayna inuu galbeed jiro, mid kaleanu umalaynayna inuu 100 degree xagashaa joogo, mid kaleanu umalaynayna inuu xagasha 90-ka ah joogo. Yani warbixintaasay sahanku keenayaan. Sahanka markuu keenan abaanduulkaa loo keenaya halkaasa marka raggan maabdejiyaashii kaga ku dejinayaan maabka oo leeyahan halkaasaynu ka gelaynaa, halkaa ciidan inoo dhiga ee dhabarjabina, halkaa ayaan inaga soo dhabarjabin, halkaa artillerigaan dhigaynaa, halkaa raacyada horaa gelaya. Maabun baa laga sameeyaa. Marka dadkii meesha kasoo shaqeeyey ama dadka dhulka yaqaana ama dadka dee ciidamada ka tirsanaa oo saraakiisha ciidamada ahaa hore dalka wax uga soo shaqeeyey, saa marka loogu sheego wixii waa garanayaan. Ciidan Somaliland aa imanaya, qofka baran hadda ku doodaya ee weliba ku adkaysanaya ilaa dhowr boqol oo Somaliland aaminsan Warsangeliyay saa qaba halkan maraya oo qofaan maalin jirin. Waay ciidan markuu dagaal gelaya dee uma dagaal la aado inuu soo jabo, uma aado oo uma maro waddada. Waan baxayaa oo halkaasaan kasoo dagaalamaya, waxaan doonayaa in laysoo eriyado oo aan soo jabo. Uma ciidan waliba wuxuu ku dagaal galaa waan guuleysanaya. Markuu guuleysanaya wuxuu rabaa ciidan taakuleeya, wuxuu rabaa taakulayn, wuxuu rabaa ciidan xagga ka xiga, wuxuu rabaa inaan hareeraha laga xigin, wuxuu bol doonaya. Marka muuqaalka hadda meeshan ka baxaya sawir muujinaya maamulka waqooyi bari iyo taageerayaashiisu inay dhulka kan ku awood badanayaan, waxa hore o dhan ayaamaha hore ay iska dhaceen ayaa meesha tan hadda muuqata. De maamulkuna 5 sana la doortay, oo shanta sano waxaa loo doortay inuu maalinba tallaabo qaado, oo maalin walba sanad walba budgetka la soo dejiyo inuu tallaabo ku qaadee. Inuu hal mar inta la doorto isagoo 7 bilood jooga badda cas soo taabta looguma talagelin, adduunkana kama dhacdo. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya arrinkaas arrin macquula ma aha. Denina waa suicide waxa uu meeshan ku imanaya. He knows waxa kasoo horeeya. 1000 askari hadduu wato oo ay soo galaan, adigoo 1000 askari wata oo meel aan lagaa doonin ka dagaalgelaya oo raba inaad aado, 200 oo hubaysan oo kula dagaalantaa kaaga awood badanaya. Dee way dhacday, maaha waxaanu iska leenahay. Eeg, marka dhulku ku diidan yahay ee dadku ku diidan yihiin ee shacbiyadda iyo carruurta ku diidan yihiin, 200 baa 1500 oo nin dhufa isu gala oo birta ka asla. Marka ma doonaya xaajada inuu Deni imika maanta qaato? Anigu ujeedada weyn oo meeshan u yimi waxa weeye isagoo halkan jooga inuu message u diro isimada iyo waxgaradkii deegaamadan, inuu yidhahdo maxaad ka hadlaysaan halkanaaba caawa joogo aniga ka khudbadaynaya. Midiisa ugu weyn waa taa. Marka anigu aragtida aan qabaa, aragtida saxdahay waxa weeye wax ciidan Somaliland ka soo socday, ciidan Somaliland oo halkan usoo dhawaanay.
Waxaa kaloo Dhammow ka cararayaa in xabadi dhacdana isagay u daran tahay.
Dee maba raba uu ninku de hadda isagii hadda may isagii baa la dacaayadeynaya. Ninku markuu meesha imanayo inay daaqad walba kaga dhacdo oo haddii baydankeeda ilaa waddadu soo marayo intaa la eg oo jid iyo jabaalba leh oo dhulku buuruu leeyahay, godod buu leeyahay, dooxooyin buu leeyahay, bannaan buu leeyahay, meel walba wuu leeyahay, inuu nin siyaasiya oo madaxweynaha intuu iska soo socdo xabade afarta hareerood kaga socotana ma rabe. Waa inuu meel at least dadka kala barraacsan yihiin oo xitaa hadduu imanaya sida magaalooyinka qaar xaafad intuu ka khudbadeeyo ciidan.
Weliba Dhammow dhulku waa ban laami oo kale ah, baabuurka five la geliyaa Isagoo indhalaabu ku soo gelaya, dhan walba kaa soo gelaya.
Geed lagu gabada male. Dhufayska intaad qodanaysa waa la yaqaanaa dhulka. Baabuurka kaa horeeya ee 100-ka kilomitir kaa horeeya ayaad siigadiisa arkaysa markaad baran marka ka baxdo.
Weliba waxaa u sii dhardhamo inta mataqaanaa haddii gabalku isaga dhaco, waa loser, waa u dhammaatay.
Marka waa Ha, marka waxaan kusoo gebagabeeyey waan kaga baxayaa, de waxaa la yidhi hadalkayga waxba kaas ka soo qaadina. Anigu dee aqoon yahan military iyo wax isku darsaday dadkan kama caqli badni, laakiin waxaa la yidhi hadalka aan leeyahay waxba ka soo qaadana, laakiin iska guntada wax cad oo iska muuqda. Anigu hadda waxaynu la xidhiidhnaa markaad rabto inaad wax ka shakidana dadka ehelka u ah ee aqoonta military leh. Dee dadkiina hadda dalkiibuu wada joogaa. Dhulka hadda aynu ka hadlayno oo dhan saraakiishii ciidamada iyo siyaasiyiintii baa wada jooga qaarkood, qaarkoodna magaalooyinka waaweyn joogaan, oo dee siyaadada kalena aad ka helaysaa. Inteena halka joogta waxaa laga yaabaa 99% qurba joog baynu nahay, laakiin dunidu waxba iskuma seeganaa. Haddadan 2 daqiiqa ka hor nin Xirsi Macaf geel ku raacaya soo wacay. Xirsi Macaf buu geel ku raacaya, anaa Southern United States baan joogaa, isagoo geeli gacan usha la dhacaya micnihii yuu kamarada ii daara. Xirsi Macaf waa xaggee? Qofkii garanaya garanaya, waa Danoo dusheeda garanaysaa. Dunidu marka waa sidaa, waa laysu wada warhayaa, wax walba waa laysu warhayaa. Marka muuqaalka anigu hadda baxay, hadda warka aanu hayno, Deni suicide buu meesha ku iman karay haddii uu yimaado, laakiin isagu ujeedada hadalkan arrintan loo buunbuuninaya uu ka lahaa waxa weeye.